Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa la isugu yeedhay inay kulan degdeg ah yeeshaan maalinta Arbacada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi. Xogayaha oo ka hadlaya amuurahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ogeysiinaynaa saxaafadda isugu yeedhnay inaanu u sheegno ogeysiis ka soo baxay shirguddoonka golaha guurtida, qoraal ka soo baxay shirguddoonka golaha guurtida, kaasoo ah ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxaa lagu wargelinayaa inay iskugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo muhiima maalinta Arbacada ee ay taariikhdu tahay 10-ka bisha koowaad 2018-ka 9-ka subaxnimo, haddii Ilaha idhaa, kaasoo la iskugu iman doono xarunta guurtida haddii Ilaha idhaa.
Guuleed Maxamed Aadan, Saab TV, Hargeysa.